Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay, walaalkay oo aan dadoo dhan isaga dhoween, Maxamed Xasan Barrow, waxaan leeyahay qabrigiisa Allah u nuuriyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay jannadii fardowsaheed Allah ka waraabiyo. Maxamed Xasan Barrow taariikh nololeedkiisa mid la koobi kara ma aha, mana soo koobmayso. Waxaan rabaa oo keliya inaan u tacsiyadeeyo oo aan ugu tacsiyeeyo koow hobolladii waa beryuu ka tirsanaa, intooda hadda ila fadhisa iyo inta iga maqanba waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaa kaloon ugu tacsiyeynayaa reer Xasan Cali Barrow oo ay Faadumo ugu horrayso, Cali Maxamed Geedi oo iyaga imanka goobtii fadhiya. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaa kaloon ugu tacsiyeynayaa reer Saciid Maxamed Saciid Xarawo oo ay ugu horrayso Libin. Waxaa kaloon u tacsiyeynayaa carruurtiisa Xasan, Shukri iyo Nasrudiin oo aan aad u rajaynayo. Labada wiil waaban hubaa, gabadhan inay timid waan rajaynayaa hadda ay meesha joogto, ayana waan u tacsiyeynayaa. Saaxiibo badan baan waynay, macallimiin badan baan waynay oo ka horreeyey Maxamed, laakiin asaga saaxiib nagu dhow buu ahaa. Isku lood baan ahayn ama isku waqti. Sidaasi darteed geeridiisa waa geeri nagu dhow, waa geeri nagu dhow oo xanuunna lagu leh. Waxaan magacayga iyo kiinaba idinku weydiinayaa, saxaafada idinkana fan baad tihiin, saxaafadda iga soo hor jeedo iyo waaberida dhabarkayga joogto iyo gabdhaha xaggaa ka muuqanaya, dhammaantiin waxaan idin weydiisanayaa walaalkeen Maxamed Xasan Barrow inaad cafisaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.